Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabina Maxamed sal allahu alay wasalam. Waxaan kusoo dhex jirnay duruusteennii iyo cashiradeenii aan qaadan jirnay ee ahaa usuul thalaatha. Cashirkii afraad baan maanta maraynaa. Maanta marka waxaan baranaynaa noocyada cibaadaadka ee Allah subxana watacaala inaga doonaya in u gaar yeelno oo aanan waxba la wadaajinin oo aan qalad iska ilaalino. Waxa weeyaan qaladka lagu qaldamaa masaa-isha cibaadaadka mid laga kabanaya maaha. Qofka qaladka laga galo usuusha iimaanka ama arkaanta islaamka qaladka laga galo waxa weeyaan mid laga kabanaya ma aha. Waxaa la rabaa usuulul iimaanna sidoodii inaad u rumayso oo aadan midna qalad gelin, maadaama usuul yihiin. Arkaanta islaamkana waa lami saas oo kale in rumaysa laga rabaa. Gefka markaa ku yimaada arkaan islaam kaaga dhaca midaad ka kabanaysa ma aha haddaadan Ilaahay subxana watacaala u toobadkeenin oo tawfiiq Ilahay ku waafajinin. Dunuubta kale waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxana watacaala qofkii ka cafiyo, qofka muslimka hadduu ku dhinto inuu Ilaahay ka cafiyo, in waxa weye la ciqaabo oo dembiga u galay lagu ciqaabo, naarti looga dahiro oo haddana aakhirka janno u dambeyso, sida qur-aankaba noo tilmaamaya: in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxa weeyaan dembiyada kale ciduu doono Ilahay u dhaafaa. Marka hadba marka dembiga in laiska ilaaliyo waa laazim. Dadka Ilaahay subxana watacaala u dhaafi doonaa inaad ka mid tahay ina kale ma kala garan karaysid, laakiinse qof muslim ah oo Ilaahay subxana watacaala keligii caabuday naar kuma waarayo. Taas marka meel dhigta. Dadka naarta ku waarayo la sheegayo waa dadka shirkiga ku dhintay weeyaan. Marka masaa-ishan waa sidaas oo waxaa la doonayaa in taxadarka Ilaahay lagu caabudo. Wuxuu yidhi: wa anwaacu lcibaadati, noocyada cibaadaadka. Cibaadaadkana waxaa la yidhi waxay ku dhisan yihiin amar. Amar Ilaahay waa in la haysto. Alcibaadaat mabnaaha cala alamri waxay ahayd qaacida usuuliya, walmucaamalaat mabnaaha cala annahyi. Cibaadaadka marka waa in loo haystaa daliil, waa in loo haystaa Ilaahay rasuulkiisa ka yimid. Haddaan daliil lahaynin oo qofka uu wax doono iska sameeyo, waxaa weeyaan wax asaga kusoo noqonaya bay noqonaysaa oo dhib baa ka imanaya. Wuxuu yidhi: wa anwaacu lcibaadati, noocyada cibaadaadka, noocyada cibaadada allatii taasoo amara Allahu biha, Ilaahay amray, mithlu lislaami, sida islaamka oo kale, in Ilaahay keligii la caabudo waxna aan lala wadaajinin, wal iimaan, iyo rumaynta Ilaahay la rumaynayo oo usuushii Ilaahay subxana watacaala iimaanka siday ahaan loo rumaynayo. Mathalan waxaa weeyaan lixdaas asal oo usuul iimaanka la yihahdo, mid ka mid a haddaad diido oo dafirto, waxaada kalena ebre baaba bay noqonayaan. Marka waa in sidaa lasoo ilaaliyo. Marka wal ixsaan, iyo ixsaanka. Ixsaankana waxa weeyaan qofka muraaqabada Ilaahay qalbigiisa inay ku weyn tahay, hadduu dembi ka dhacana uu yahay qof markiiba kasoo noqonayo. Oo ixsaanka waxaa lagu fasiray markii nabiga la weydiiyey xadiiska saxiixa: mal ixsaan? Al ixsaan an tacbudullaha kaanaka taraahu, fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Ixsaanku waxaa weeyaan in Allah subxana watacaala u caabudo sida adigoo arkaya, haddaadan arkaynin Allah saa ku arka, iska ilaaliya. Marka wa minhu waxaa ka mid a cibaadaadka adducaau, baryadii, oo qur-aanka Allah subxana wataala arkaysaa soo le: adcuunii astajib lakum, ii yeerta waa idinka ajiibayaa. Oo waxaa weya walaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara, ilaah kale ha u yeeran, cid kale ha baryin. Marka waxaa weya Ilahay subxana wataala keligii in la baryo weeyaan. Waxaa ka mid a walkhawfu, cabsida in Ilaahay laga baqo oo keliya. Oo waxaa weeyaan dadka cibaadaadka Allah subxana watacaala u gaar yeeli waayey waxa ku xiran mataqaa quyuud tiro badan ama xarka badan baa ka laalaa. Tusaale ahaan, asagoo waddadaa maraya hadduu turunturoodo, wuxuu leeyahay: masheekh hebel baa ku haysta, mase hooyadaa qabriga ku jirta oo dhimatay baa ku haysata, mase awowaa ku haysta. Markaasuu leeyahay waa in wardi loo sameeyaa, waa in xoolo loo qalaa, waa in qabriga la tagaa, cid laga soo qaataa. Wax aan Ilaahay subxana watacaala shareecadiisa mataqaan aanan raad ku lahayn buu qofka bilaabaya, sababtoo ah qalbigiisa ikhlaas kuma jira. Qofka hadduu qalbigiisa ikhlaas ku jiro, waxaasoo dhanba iskuma mataqaana problemkaasba ma galeen. Marka waxaa weeyaan in Ilaahay subxana watacaala keligii laga baqa weeye. Cabsidana waa laba: mid waa dabiiciyan, wuxuu Ilaahay dadka ku abuurayba, oo mathalan qofka duulibax halkaa kaga soo baxa ama bahal kale waa cararaya, waa mid dabiici ah, taasoo fitriyana waxa mataqaanaa lagu eedeyn karaa maaha insaanka. Laakiinse qabri waayo hore dhintay ama waxa weye nin magac welinimo lagu sheegayo aadan garanaynin meel uu jiray, meel uu ku xabaalay midna toona, aad ka baqdo, tirahdo waxbuu ii dhimayaa ama waxbuu ii tarayaa, taas mataqaanaa wareer weeye, cibaadadaadana waa ku baaba'aysa. Waxaa ka mid ah war rajaa, in Ilaahay la rajeeyo keliya. Cabsida saad Ilahay subxana wataala u gaar yeeshay, Ilahay keliga rajeey, mataqaanaa cid kale rajaha ka sugin. Wa tawakul, iyo isku haleynta, wa tawakul, isku haleynta iyo tala saarashada, inaad Ilaahay umuurahaada o dhan u tala saarato, cid kale.
Aadan u tala saaran. Waraqbatu iyo waxa weeye jacaylka iyo warahbatu cabsidana inaad Ilaahay subxana watacaala uga dambeyso weyaan. Walkhushuuc waa lamid, iyo khushuuca oo khushuucu lqalbi weeye. Walkhashyatu iyo cabsidu wax isku dhadhow, kalimo isku dhadhow weeyaan. Walkhushuucu walkhashyatu waa laba kalimo isku dhow. Khushuucuna waa isdullaynta Ilahi subxana watacaala cabsi la isugu dulaynayo, walkhashyatuna waa baqdinta wey Ilahi subxana watacaala laga baqayo. Walinaabatu toobadkeenka iyo walisticaanatu kaalmaysiga Ilahay la kaalmaysanayo, walisticaadatu magangalka Ilaahay la magangalayo oo laga magangalayo makhluuqaadkiisa kale, iyo walistiqaathatu iyo gargaar dalabka Ilaahay laga gargaar dalbaya, wadabxu iyo gowraca iyo wanadru iyo nadarka, wagayra dalika intaa keyrkeed oo ka mid ah min anwaaci alcibaadati, noocyada cibaadaadka, allatii taasoo amara Allaahu Allah u amray biha iyada, kulluhaa dhammaanteed lilahi Allah baa iskale buu. Cibaadaadkaas oo dhan Ilahay baa iskale. Marka wuxuu usoo dhaadhacayaa haddeer daliilkii. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxa uu daliil qowlka Allah uu yihi: wa ana almasaajida, masaajida, lilahi Allah baa iskale, meelaha lagu tukado Ilahay bay gaar u tahay. Falaa tadcuu ha u yeeranin maca Allaahi Allah maci axadan, axadna ha u yeeran, Ilahay keligii bari isku hadlay. Faman sarafa qofkii leexiya minhaa cibaadaadkaas shay-an shay ligayrilah Allah keyrkii u leexiye, fa huwa mushrikun waa mushrik oo kaafirun gaal ah. Haddaad mar cibaadaadka Allah kugu lahaa aada Allah keyrkii u leexiso, waa mushrik gaal ah. Hadda markaa baryahan hadda waxaa soo baxay, waagii hore lamaba aqoon jirine, qolo badanoo waxaa jira mushrikiintii baa wareysanaya oo kuwa qubuuraha caabudayay, kaasay leeyihin waxaad sameynaysaan shirki weeye. Waa wadaada diyaaradan kuwa badanba maanta dadka waxay odhanayaan waxaad haysaan shirki weeye, qabriga waa shirki in la caabudo. Markaasuu odhanayaa waa yahaye, bal waxaan sameynaya shirki haddayin ani maxaan ahay? Qof muslima tahay buu leeyahy. Bal xagee laga arka qof muslim oo shirki sameynaya? Marka waa indhala-aan iyo waxa weeyaan dad aan Ilaahay subxana wataala cabsidiisii qalbigooda ay ka baxday weeyaan. Qofka hadduu shirki sameeyo waa kufri. Qof muslima marka shirki baad samaysaa ha odhan. Qofaad marka dambe islaam u qoraysa haddana shirki baad samaysaa ha dhihin. Marka isma qabate shirki islaamnimo laba isgala ma ah, mid unbaa banaanka u baxayo. Marka wuxuu yidhi faman sarafa qofkii u leexiye minhaa cibaadaadkaas shay-an shay ka mid a ligayri illahi Allah keyrka u leexiye, fa huwa mushrikun waa mushrik oo kaafirun gaal ah. Waxa uu daliil qowlka tacaala: waman yadcu qofkii u yeerta maca Allaahi Allah maci ilaahan aakhara ilaah kale, laa burhaana lahu asagoo aanan lahayn burhaan iyo xujo iyo daliil xag Allah aan laga haysan, fa inamaa xisaabuhu xisaabtiisu waxay ahaatay cinda rabbihi, rabbigii baa la xisaabtamaya, inahu laa yuflixu lkaafiruun, gaalana ma liibaanto yiri Allah subxana watacaala. Marka gaala ma liibaanto oo qofkii Allah keyrka u yeerta. Marka ilaahaas muxuu noqon karaa? Ilaah waxa weeyaan waxa hadda qur-aanku ilaah ku tilmaamaya asagoo magacii bedelan baa la oran karaa. Magta sheikh baaba laleeyahay haddii la doono cibaadada la siinaya. Marka booskii la rabay ilaah meeshii la oran lahaa bay shiiqii odhanayaan, shiikh iyo sayid iyo weli bay leeyihiin. Haddana waa ilaah buu u yahay oo cibaadaadkay siinayaan, waa baryayaan, waa isku hadlaynayaan, waa u yeeranayaan, cibaadaadkii Allah subxana watacaala ulahaa bay u sameynayaan. Marka magaca waxa weeyaan wax isbedel ama keeno, xaqiiqada unbaa un meel taalla. Haddaad dhagax meel yaalla aad u bixisa ilaah oo aad ku sujuuddo ama aad ka ciid qaadatay, iyo haddaad nin qabri ku jira aad u bixisa weli oo aad ka ciid qaadatood barido ood wax u gowracdo, labadaba ilaahiyay caabudayaan wey, ama dhagax ha caabudo ama sanam ha caabudo ama qabriga ha dul fariisto. Marka magaca waxba kama bedelmayo. Mathalan waxay la mid tahay tusaale ahaan haddaan riba intan shaqaysta aan ku idhahda riba ama riba alfadli oo kale baan nin wax kaga gatay, markaasaan u bixi waa ribi xalaal baan u bixiyey, waa faa'iide xalaal ah. Magacii miyaa faa'iide xalaal ah? Miyay ribadii iigu xalaaloobaysaa? Maya, weligeed ribo bay ahaanaysa. Waa sidaas oo kale tuugga hadduu tuug yahay aad magac kale u bixisa ka war, ninkana waxadaya muuqato aad tuug ma aha aad tirahdo waa camal ixtiraafi aad tirahdo, waa farsamo fiican. Marka weligiis fiicnaan mayo, tuugun buu ahaanaya. Marka waxba kama bedela magaca la qurxiyey xaqiiqada. Marka wuxuu yiri wa fi lxadiis, xadiiskan waxaa kusoo aroray adducaau ducadu waa mukhu lcibaadati, waa dhuuxa cibaadada, baryada weeyaan. Wadaliil qowluhu tacaala uu daliilah wa qaala rabbukum rabbigin wuxuu yidhi adcuunii ama udcuunii i yeerta astajib lakum waa idin ajiibayaaye. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii baryadayda, oo cibaadadii baaba baryo ah, sayadkhuluuna jahannama, jahannama ay galayaan, daakhirin xaalo ay ku dulloobayaan. Wadaliilu khawfi qofkin waxaa uu daliil ah qowluhu tacaala falaa takhaafuuhum, gaalada ha ka baqine, wakhaafuunii aniga baqa in kuntum mu'miniin, haddaa dad Ilaahay rumeeye aad tihiin bir Allah subxana wa tacaala. Wadaliil qowluhu tacaala uu daliila rajadii buu ka hadlaya, rajaa Wuxuu yidhi qowluhu tacaala: faman kaana yarju, qofkii rajaynaya, faman kaana qofkii ahda, yarjuu mid rajaynaya, liqaa'a rabbi, la kulanka rabbi, falyacmal ha sameeya, camalan saalixan, camal wanaagsan, walaa yushrik yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, cibaadada rabbiga, axadan, cidna yuusan la wadaajin. Riyaagi bay meesha ka saaraysaa iyo qofkii inuu cibaado u sameeyo, sheekh hebel baa maanta masaajidka joogo ama nin hebel baa joogo, cibaadada balqurxi oo saa isu hagaaji si lagu ammaano. Marka meesha waxaa ka baxaya riyaagii, istuskii cibaadadkii loo sameynaya, meesha baabi'inaysa aayaddu. Tawakulkana wuxuu yidhi: wadaliilu tawakuli qowluhu tacaala: wacala llahi fatawakaluu, Allah isku hadleeya, in kuntum mu'miniin, haddaad tihiin dad Ilaahay rumeeyey oo iska daaya wey waxyaalaha kale khuraafaadka aad ku xirantihiin. Qowluhu: waman yatawakal cala Allahi, qofki Ilaahay isku hadleeya, fahuwa xasbuhu, Allah baa kaafigiisa ah. Marka qofki Ilaahay isku hadlaya, Allah baa kaafigiisa, waa aayad Qur'aan oo qadci ah. Maca daalika rumayn bay u baahan tahay. Markaad rumaysa bay suuragelaysaa arrintan, ayadana ay kuu suuragal noqonaysaa, laakiinse intaad iimaankaa la iman wax badan baa kaa qarribmaya. Wa daliilu raqbati, jacaylka waxa uu daliil warahbati walkhushuuc qowluhu tacaala: inahum iyaga kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa u dheereeya fil khayraat, khayrka iyo samafalka bay ahaayeen kuwa u dheereeya, wayadcuunana waa ina baryayeen buri Allah subxana watacaala raqaban, ayagoo raaqibiin ah oo Ilaahay subxana watacaala dalbaya, warahaban, ayagoo Ilaahay ka baqaya oo ka baqaya in cibaadadoodii la aqbali waayo bay Ilahay subxana watacaala qaabilayeen. Wa kaanuu waxay lanaa khaashiciin. Oo Qur-aanka waxaa kusoo aroray: inaa nadcuuhu min qablu inahu huwa albaru raxiim. Soma Qur-aanka ma jirin, horaan ugu yeeranaynay ha Allah subxana watacaala, horaan baryi jirnay weye, inta adduunka la joogay baan baryaynay inuu Ilahay subxana wataala noo dembi dhaafo. Marka inahu huwa albaru raxiim, marka Allahna waa samafale oo waxa weeyaan raxiim oo naxariis badan, samafalkiisana waa helaysaa mar haddaad aada sidaas samaysa, adigo aada noqoto qof Ilaahay ku xiran. Khashyadana wuxuu yidhi waxa uu daliil ah qowluhu tacaala: falaa takhshawhum, ha ka baqine, wakhshawnii, aniga baqa weeyaan. Allah subxana wataala saas yiri moogta. Wa daliilu inaabati, toobadkeenkan waxa uu daliil ah: wa aniibu, usoo noqda, ilaa rabbikum wa aslimu lahu, islaam isu dhiiba Allah subxana watacaala oo islaamkii si guud usoo gala weye. Wadkhulu, waxay ahayd aayaddii, waxaa weeyaan udkhuluu fi silmi kaafa, islaamka waxa weye si dhammaystiran u gala way, ha kala reebinin. Wa daliilu isticaanati, kaalmo dalabkan waxa uu daliila qowluhu tacaala: iyaaka adiga nacbudu, ku caabudaynaa, wa iyaaka adaan nastaciinu, kaalmo kaa dalbaynaa. Iyaaka nacbudu waa inuu yidhaahdo, wa iyaaka nastaciinu uu masaajidka ka akriya, haddana banaanka wuxuu la tagayaa soo qabri uu yeeranaya arkaysaa, ama waxa weeyaan Ilaahay keyrkii u tala saaranayo oo maamulkii iyo nidaamkii qawaaniintii kaga dambeeya. Marka waxay kuu taraysa male mar hadda xaaladaas sida aad tahay weyaan. Wa fi lxadiisi waxaa kusoo aroray xadiidkii: ida stacanta, haddaad cid kaalmo weydiisanaysa, fastacin billah, Ilaahay kaalmaysa. Waa xaqiiqadana sidaa weeye, qof kale iska badaa, wax kale ha isku dhibin, Ilaahay khaaliqa kugu filan, Ilaahay bari, isku hadlay, tala saaro, yaan khuraafaad kale lagu akrin. Wa daliilu isticaadati, magangalkan waxa uu daliil: qul waxaa tirahdaa: acuudu, waxaan magan galay, birabbi naas, rabbiga dadka leh, rabbiga dadka rabeeyey oo addoommada ka dhigtay baa waxaa weeyaan aan magan galayaa weeyaan. Wa daliilu istiqaathati, gargaar dalabkan waxaa uu daliil ah: id tastaqiisuuna, id waqti xus a, tastaqiisuuna, gargaar ka dalbayseen, rabbakum, rabbigiin, fastajaaba lakum, Ilaahay weydan ajiibay. Waa maalintii Anfaal, suuratu Anfaal, Beder, waxaa weeyaan Ilaahay subxana wataala ay saxaabada weydiisanayeen in Ilaahay subxana watacaala ayida oo xagga Ilaahay gargaar ugu yimaada, gargaarkiio deg degna waa u yimid. Wa daliilu dabxi waxuu daliila qowluhu tacaala, Allah subxana watacaala wuxuu yihi: qul waxaa tirahdaa: ina salaatii, salaadayda, iyo wa nusukii wa maxyaaya, iyo noloshayda, wa mamaatii, iyo geeridayda, lilahi, Allah baa iska leh. So aayaddaas marka waxay noo tilmaamaysaa xayaata, alxayaatu kullaha, noloshii oo dhan shanigeeda lagu soo ururshay. Oo maxaa la yidhi? Salaadayda waa cibaadaadkii bay meesha u taagan tahay, wa nusuki, gowricii bay u taagan tahay, nooc kastuu noqdo gowricii o dhan oo waxa weye cibaado ah, gowraca cibaadada la doonayay in Ilaahay loogu dhawaado, in Ilaahay loo gaar yeelo. Waa maxyaaya, noloshii in looga dambeeyo Allah subxana watacaala, nolosha tashriic iyo qawaaniin lagu hagayo u baahan tahay in Ilaahay subxana watacaala looga dambeeyo. Wa maxyaatii wa mamaatii, nolosha geeridaydana in ayadana Ilaahay looga dambeeyo, oo qofku waxa weeyaan uu noqdo qof Ilaahay subxana watacaala ku xiran, markuu dhintana waddadii saxda ahayd la mariyo. Lilahi, Allah baa iska rabbi alcaalamiin, laa shariika lahu, Allahaas oo aan wadaag lahayn. Wabidaalika taasaan umirtu le amray, wa ana awalulmuslimiin, anna waxaan ahay kii muslimiinta ugu horreeyey. Wa min asunnati waxaa ku soo arooray nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu, Allah lacnada, man dabaxa ligayrillahi, qofkii u gowraca Allah keyrkii, Allah lacnada buu yidhi. Marka malcuun weeyaan dadka malcuuniin weeye kuwa Ilahay subxana watacaala keyrkii wax u gowracaya.
Wadaliilu nadri, nadarkan waxaa uu daliil, yuufuuna way oofinayaan, binadri, nadriga ay galeen bay oofinayaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan, yowman maalin, kaana sharuhu shartiisu uu ahaaday, mustatiiran mid waxa weeyaan ballaaran oo dadka mataqaanaa qabsanaya. Maalintaas Ilaahay ka magangalanaya. Nadarka marka saddexaa loo qeybiyaa: nadar mubaax ah oo mathalan in wax sadaqaysataad ku nadartay, waa nadar mubaax, waa la oofinayaa. Iyo waxa weeyaan nadar waxa weeyaan macsiyo ah, waxa weeyaan nadar macsiyo ah oo gafa. Mathalan wuxuu ku nadray qof hebel inuu xoolihiisa baabiyo ama dilo, waa nadar macsiyo ah, waa kaasna lama oofinayo. Iyo nadar shirki ah baa jira oo ah inaad qabri ku dawaafto oo aad kasoo ciid qaadataad ku nadartay, amaad xoolo u gowracdo dariiqa aan Islaamku raalli ka ahayn, kaas nadarkaasna waa nadar kufri ah, waxa weyan asagana la aqbali maayo. Laakiinse nadarka mubaaxa oo bannaan waxa weyan waa la fulinaya. Mogta haddaad masaajidka ku cibaadaysata aad ku nadartay, haddii aad moogta inaad wax la baxdaad ku nadartay, arrimahaas waa la ansixinaya, waa la qabanaya. Marka halka ha inoogu jooga insha Allah cashirkeena dambe iyo wada kulan wanaagsan insha Allah. Asalaamu calaykum.